Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, meelaad caalamka igala socotaanba, waa idaacaddeenii fiidnimo ee Ubaxle Media 24. Waa Isniin, 25-ka Noofembar, sanadkuna waa 2024. Soo dhowaada daawadayaal. Halkaa igala socotaan waa stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Idaacaddeena fiidnimo ee caawa waxaan idinku hayaa dhowr mawduuc oo aad iyo aad u qiimo badan, islamarkaana bulshada reer Somaliland in ay dhegahooda u dhegtaagaan, islamarkaana ay wax ka ogaadaan ay tahay. Daawadayaal, aan ku bilaaba ee magaalada Buuhoodle waxaa ka socda kacdoonno lagaga soo hor jeedo argagixisada la baxday Khaatumo. Halka aad arkaysaan waa magaalada Buuhoodle ee gobolka Buuhoodle, Jamhuuriyadda Somaliland, oo beryahaba ay gacanta ku hayeen kooxo argagixiso ah oo bulshada reer Somaliland ee deegaamadaasi degan u diiday xasiloonida, nabadgelyada iyo maamul wanaaga, kuwaasoo sida muuqatay isku dayay inay maamullo aan waxba ka jirin ay u samaystaan dadkaasi ay ugu dulmiyaan. Balse muddo ay dadkaasi dulqaad iyo arrimo qabaa'il oo qabyaalad khusaysa ay ugu dulqaadanayeen iyo nacayb aad mooddo inay bulshada reer Somaliland qaarkood u qabaan ay dulmi kasta dusha ugu ridanayeen, ayaa aakhirkii waxay noqotay mid soo kartay loona adkaysan kari waayey. Hogaamiyaha argagixisada Khaatumo la baxday oo socdaal ku yimi Buuhoodle, islamarkaana doonaya inuu danihiisa argagixisanimo iyo maamulkiisa guracaan uu Buuhoodle ka dhaadhiciyo, ayaa laysku afgaran waayey kadib markii ay si qabaa'iladaysan u cunsuriyadeeyeen mid ka mida garaadada Buuhoodle ka soo jeeda oo marar badan ka talin jiray nasteexo iyo deganaansho bulshada reer Buuhoodle inaan dhibaato iyo khalkhal siyaasadeed la gelin, taasoo ay garaadada kale cunsuriyad kula kaceen sida aan warka ku helayno, islamarkaana ay hogaamiyaha maamulkaasi argagixisada ee Khaatumo la baxay ee ka amar qaata garaadada iyaga laftoodu ee lugta kula jira arrimahaasi amni darrada iyo nabadgelyo la'aanta ayaa waxa ay amar ku siiyeen inaanu la kulmin garaadada u dhashay Buuhoodle, islamarkaana aanu talada waxa ay ugu yeedheen Khaatumo waxba ka siinin, taasoo ay sida ay garaadadu maanta iyo coqaasha Buuhoodle ku hadashay ka sheegeen in ay casumaaday u fidiyeen uu kaga baxay oo intuu markii hore ka oggolaaday, islamarkaana ay gogol fidiyeen lagu wada tashanayo sida ay hadalka u dhigeen, balse ugu dambayntii uu u soo diray qaar uu ugu yeedhay kalkaaliyayaashiisa, iyaguna ay magaca wasiir ugu yeedhayeen, oo uu yidhi: "Waxaad u sheegtaan odayaasha reer Buuhoodle in aanay garaadada kale ee aan ka amar qaato booskana i keenay aanay oggolayn inaan idinla kulmo. Sidaasi daraaddeed casumaaddiinnii iyo diyaargarowgiinnii intaba waan idinkaga baxay." Arrintaas halkaa ka bilaabmatay oo ay garaadaduna reer Buuhoodle la hadleen inay gebi ahaanba, sida ay hadalka u dhigeen, ku khasaareen maamulkii Khaatumo ee ay sheegayeen inay tacab geliyeen, islamarkaana ay laga bilaabo maanta faraha kala baxeen, wax Khaatumo la yidhaahdaana aanay jirin. Taasoo markii ay hadalkaasi uu ka soo baxay garaadadii iyo cuqaashii reer Buuhoodle ay magaalada Buuhoodle shacabkeediina ku kaceen hogaamiyihii argagixisada Khaatumo oo ay mudaharaad iyo amni darro kala hor yimaadeen, sida ay iminka u eg tahayna amnigiisii uu khalkhal ku jiro, sida uu magaalada Laascanood dib ugu noqon lahaana uu aad iyo aad uga fikirayo. Taasi daawadayaal waa arrin gudaha Somaliland meel ah ka mid ah ka dhacday, islamarkaana inaynu bulsho ahaan reer Somaliland wax ka ogaano ay muhiim inoo tahay. Dulqaadka dadka reer Somaliland iyo dowladooda lagu soo duulay iyo qarannimadooda lagu soo duulay iyo iskudayga argagixisa ee la doonayay maamulka Jamhuuriyadda Somaliland in lagu dhibaateeyo ayaa cid kastoo isku dayaysa inay dhibaatayso Somaliland ay dhibto dib ugu noqoto ayaga. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay mar walba daacadnimadiinna, wadajirkiinna iyo kalsoonida qalbiyadiinna ka buuxda ee aad qarannimadiinna hore ugu waddaan ku ekaada. Cid aad isku daydaan inaad dulmidaanna yayna jirin. Hore u socda, Oo wanaagga iyo kalgacalka iyo sharafta idinka buuxda ee aydaan cidna cadow ku ahayn, islamarkaana aydaan cidna xaasid ku ahayn, ayaa dalkeenna iyo dadkiisa iyo deegaankeennaba loogu Ilaahay xaggiisa ugaga heliyaa oo uu daacadnimadeenna inoogu heliya. Taa ayaynu ku meel maraynaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waxaynoo ballanay inaynu qarannimadeenna hore u wadno, islamarkaana aynu ka fogaano waxalaaliya wixii aynu aragno inaanay qarankeenna danu ahayn, islamarkaana ay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor imanayso. Aan ku xejiya, daawadayaal, arrin aad iyo aad looga naxay oo aan la filaynin oo u eeg inay durba tahay tallaabo guuldarro siyaasadeed oo la u soo hoyata madaxweynaha la doortay. Bal ila eega.
Anigoo ah Dr. Maxamed Yaasiin Xasan oo ka yimi Hargeysa, Somaliland, maanta waxaan ka qayb gelayaa, anigiiyo Xildhibaan Abiib iyo niman kale, shirka Heritageka ee ka socda magaalada Jabuuti. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida dalkana loogu soo dhoweeyey.
Waa wafdi ka socda, sida la sheegayo, madaxweynaha la doortay iyo xisbigiisa mucaaradka ahaan jiray, iminka muxaafadka noqday, waa Waddaniye, oo wafdi ahaan ku tegay magaalada Jabuuti, islamarkaana ka mahad sheeganaya in Jabuuti si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaynu ogeyn ilaa iyo bilowgii sanadkan markii aynu heshiiska MOU-ga ee muftaaxa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu hellay in Jabuuti ay inagu qaaday dagaal qaawan oo aan qarsoonayn, marnabana aanay jirin cid Somaliland dara oo ay lexejeclo iyo walaaltinimo u muujisay. Waxa keliya ay ka soo horjeedeena ay tahay in Somaliland ay dal jira oo caalamka ka mid a noqoto. Jabuuti way isqaawisay, waxna inoo lama hadhin. Dhinaca kale, daawadayaal, arrintan Heritageka lagu magacaabo had iyo jeer waxaa lagu ururiyaa isu soo dhowaanshaha dadka reer Somaliland iyo soo celin dadka Soomaaliyeed iyo soo celinta midnimadii wixii la odhan jiray Soomaali Weyn, oo ay Jabuuti ku maaweeliso dadka Soomaaliyeed, iyadoo aan marnaba jeclayn Soomaali xataa hadday midowdo cagaheeda ku istaagta. Ujeedkeeduse ay tahay inay weligeed iska laalaadaan, iyaduna ay noqoto ta ka faa'iidaysata burburka guud ahaan dadkii la odhan jiray Soomaali. Arrintan ay Heritageka ugu yeedhaan oo mar walba Jabuuti lagu qabto, ujeeddada laga leeyahay ayaa ah maaweelinta dadka Soomaaliyeed oo lagu maaweelinayo in wax la yidhaha midnimo ayaa laydila raadinayaa. Taasina ay tahay xataa haddii maanta Muqdisho iyo Hargeysa midoobaan inay Jabuuti ka naxayso. Keliya waxa ay doonaysaana ay tahay inay ka faa'iidaysato Soomaali oo dhibaataysan oo burbursan oo isla wada burburtay. Ayay had iyo jeer isugu dirtaa, hubka isugu dhiibtaa, dhinacyada iskaga soo hubaysaa. Innagana waynu ogeyn inay galbeedka gobolka Awdal maleeshiyaad ku tababartay, ku hubaysay, jabhada ka samaysay, doonaysay in Somaliland lagu burburiyo, balse ay ka suurtogeli weyday dadka deegaankaasi oo ay lexejeclada Somaliland ku weyn tahay. Maantana ay shacabka reer Somaliland meelay joogaanba, reer Awdal iyo reer Saylac, reer Salal, ugu gobolka Salal iyo gobolka Say ee Awdalba uga mahadnaqayaan sida ay u ilaaliyeen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mujrimka, dhiigyacabka, dictatorka Ismaaciil Cumar Geelle ee dadkiisii iyo dalkiisii la daadegayna ay hangool faraarale iskaga qabteen. Maanta waxaa nasiib darra ah, daawadayaal, xukuumad aan weli talada la wareegin oo la sugayay tallaabada koowaada ay qaadaa in ay cadowgii Somaliland ee lambarwanka ahaa ee Jabuuti ay u dirtay wafdi, isla markaana ay ku sheegayso weli walaalaheen, kuwii tegayna ay leeyihiin walaalaha ayaana soo dhaweeyey. Walaalaha oo af Soomaali ku wada hadlaysaan oo maxaa la yidhaahdaa aad odhan kartaan islaamnimaa naga dhaxaysa, hadduu jiritaankaaga iyo dowladnimadaada iyo qarannimadaada diidan yahay, walaalkaa maaha. Inaad walaal ku sheegtaan aday nacasnimo kuu tahay. Waxaad haysataa dalka intaa leeg, baaxadda intaa leeg, 6 milyan oo qof ku nool yahay, maamuli doontaa, ka talin doontaa, macdan leh, shidaal leh, xeebta Afrika ugu dheer leh. Maxaa kaa maqan? 500,000 oo qof oo nin dictator uu xukumo oo jiritaankaaga iyo wadaniyadaada iyo dalkaagaba uu diidan yahay. Sababta maanta aad adigoo aan xilkiiba la wareegin, mudane madaxweyne, aad wafdi ugu dirtay, durba waxay nagu abuurtay shaki ah halka aad noo leexinayso. Balse waxaan sugaynaa, insha Allah, markaad xilka la wareegto iyo waxa ka iman doona. Bulshada reer Somaliland waxaan leenahay dhammaantiin waa inaad cambaaraysaan kuwa wafdiga Waddani sheeganaya ee ooyayo oo awalba Jabuuti siduu ugu shaqeeyay aynu ogeyn, iyo wasiir hore oo wasaaradda kalluumaysiga xukuumaddiisa ilaahin soo maray, iminkana madaxda xisbiga Waddani ka mid ahaa, ay ku tageen Jabuuti, inay tahay cadaawad oo durbaba xisbiga Waddani iyo hoggaankiisa inoo muujiyey. Taana waa inaynu isha ku haynaa.
Waxaynu ognay, daawadayaal, in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid mar walba xagga Allah iyo Ilaahay qadartiisa ku socota. Waxaynu ogeyn Firdhiya oo maalmo dhexdaasa doorashooyinkeenna, maxaa la yidhaahdaa, dhaleecaynaya ama si jees jees uga hadlayay. Caalamkii oo dhani markuu ku kacay, dowladihii iyo safiiradii inoo yimi markay ku kaceen, kuwii isaga mushaharka siinayay ee, maxaa la yidhaha, quutal daruuriga uu ku nool yahay isaga iyo askarta ilaalisa bixinayay ayuu iska dhigay mid amri karaya. Iyaguna jawaab ay siiyeen ayaa waxay ugu dambeyn ku kaliftay isaga oo baryootamaya inuu yidhaha: "Waan raalli gelinaya walaalahayga Somaliland." Walaalayaal reer Somaliland, oo qarankeenna innaga oo wada jirna ka sokow waxaa inoo ilaalinaya Ilaahay oo gacantiisa aynu ku jirnaa oo aan marnaba inoo ogoleyn wanaaggeenna dartiis inaan cadowga inaga guulaysan. Haddaba inagu cadowgayaynaan isu jebinin. Nasiib darrada aanu maanta ka xunnahay ee runtii bulshada reer Somaliland meelay joogaanba damaqdani waxa weeyaan wafdi ka socda xisbiga Waddani oo Jabuuti tegey, wakhti ay Jabuuti caddaysatay inayna ogolayn inaynu nahay dad jira iyo dal jira midna. Waxay ahayd inaynu baanish garayno, cadaabno, ciqaabno, waxa uu yahay tusno. Laakiin maanta inaynu ku sheegno walaalaheen una tagno, aad iyo aad bay bulshada reer Somaliland meelay joogta uga xunta. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, in arrintaa ay xisbiga Waddani durba waddo qalloocan oo shaki badan abuuri karta ay ku noqon karto oo ay dib uga noqdaan, dibna uga joogsadaan. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay, qaranka waynu ilaashanaynaa, hoggaanka aynu isnidhaahno kii sax ahaa maahana waynu ka hor imanaynaa. Dowladaha danteenna ah ee jiritaankeenna ogol in uu la heshiiyo oo saaxiibtinimo la samaysto oo inoo soo dhoweeyaynu ka filaynaa, inuu cadowgeenna inoo baashiro marnaba kama filayno. Madaxweynaha waxaan leenahay, tallaabo khaldan ayay qaadeen xubnahaasi hadday kugu matelayaan wafdi ka socda xisbiga Waddani. Daawadayaal, bal ugu dambayn intanna.
Dadka qaar baa igu yidhahdaa, "Nin Dhulbahantaa waad jeceshahay." Waxaan ma jecli, anaaba Dhulbahantaa dhubana u ahba aniga.
Kani waa mid ka mid a xildhibaanada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee 2021-kii Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxay ee noqday xildhibaanadii ugu horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku khasaartay. Muddadii uu xildhibaanka ahaa waxa uu isaga oohin jiray magaalada Laascaanood, waxa uu isaga oohin jiray huwanta, waxa uu odhan jiray huwantaan ka mid ahay, waxa uu odhan jiray huwantaan taageersanahay, waxa uu odhan jiray huwantu cadow ma aha, waxa uu odhan jiray waan jecelahay, waxa uu odhan wax allaale iyo waxa uu is yidhaahdo shacabka reer Somaliland iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ayaad kaga cadhaysiin karaysaa buu mikrofoonada la soo taagnaa. Maantana wuxuyna leeyahay Dhulbahante ma jecli oo weliba dhibbanaanu ahay. Waxaanu leenahay, shalay waxaad lahayd waanu ogeyn, sida aad shacabka reer Somaliland ugu tiiqtiiqsanaysana waanu ogeyn, sida aad ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu tiiqtiiqsanaysana waanu ogeyn. Maantana waxaa kaa soo yeedhay wax shacabka reer Somaliland kaa dhegaysanayaan ma aha, waxaad ku beerlaxawsan karaysana ma aha, wax wixii aad gashay kaa baabi'in karayana ma aha. Meel bay kugu qoranta. Waxaanu se waxaasoo dhan isku ilowsiinaynaa waxa xildhibaanada golaha wakiilada ee xilligan jira, marka laga reebo afar shan nin oo waayeel oo muxtarima mooyaane, waxay noqdeen wax lagu khasaaray oo aan siyaasad waxba ka aqoon, oo aan qarannimo waxba ka aqoon, oo aan haybad iyo hadal wanaagsan waxba ka aqoonin, oo uun inamo yaryaroo gidaara fadhiyey oo dabadeetana, maxaa la yidhahdaa, is yidhi meeshan mushahar baa loo doontaa uun ku soo baxay, kadibna aan uba aragba hadalkooda ka soo yeedha inuu yahay mid damage ku noqon kara qarankan ay matalayaan, inuu noqon karo hadalkoodu markuu wanaagsan yahayna inuu waxtar dalkooda u noqonayo, marka ay iska hadlayaanna ay qaranka waxyeelayaan. Umaba haystaan, waxay u haystaan in weli social media iyo kaftan iyo TikTok lagu jiro. Waana nasiib darrada inaga raacday doorashadii 2021 ee ay inoogu soo baxeen dadka noocaas. Iyagana waxaan rajeynayna, insha Allah, haddii Alla ka dhigo inta u hadhay Ilaahay iyagoo qarankeenu ka badbaaday ha inagu dhaafiyo. Lugooyo kastoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay lambar one bay ka ahaayeen. Cadowgay uga dhex adeegayeen golaha wakiilada. Hadallada ugu foolxun ee Somaliland ee qarannimadeeda dhaawacaya golaha wakiilada dhexdeeda kala ahaayeen.
Waa kuwii qarankan ilaalin lahaa, waa kuwii shuruuc samayn lahaa, waa kuwii nidaam lagu kala dambeeyo u samayn lahaa, waa kuwii isla xisaabtan samayn lahaa, waa kuwii xumadda xukuumadii hadday xun tahay la xisaabtami lahaa, waa kuwii hadday khaldan tahay toosin lahaa, waa kuwii yacni intaasoo mas-uuliyada inay inooga xil saaran yihiin aynu u haysanay, laakiin noqday inama yaryar oo tiktokerisa oo maxaa la isugu faanaya: "Waxaan golaha ka lahaa ma maqlayseen? Kii hebel waxaan ku yidhi ma maqlayseen?" Yacni golayaasha ay ku qayilaan bay marka dambe waxay yidhahdaan, "Day dhegayso, maanta waxaan golihii ka lahaa." Qiimihii qarannimada oo dhan baa wuxuu ku soo ururay "Waxaan lahaa ma maqlayseen" iyo "Kii hebel saan uga cadhaysay ma maqlayseen?" Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo, intaanay dhaawac intaa in kasii badan qarankeena u geysan, in Ilaahay waktigooda dhammeeyo oo kuwo khayr qaba oo qarannimada garanaya inoogu bedelo. Daawadayaal, mawduuceena fiidnimo ee Ubaxle Media 24 idinka imaanaya stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, intaa ayaan idinku soo koobayaa. Waxaanse idiin hayaa warbixino fara badan oo ku saabsan halka aynu iminka marayno iyo waxa inoo dana. Mar walba isha ku hay Ubaxle Media 24. Intaan marka la kulmi doonana waa habeen, waa fiidnimo Isniin ah, 25-ka Noofembar sanadka 2024. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fiidnimo wanaagsan, walaalayaal.